Aan kugu noqdo su-aashaadii, khilaaf baa jira baa tiri Xidigaha Geeska. Waa saaxiibaday, waan jeclay meel kastay joogaan. Dadkana maamul iyo dee kala dambeyn bay leeyihin. Dee meeshaad ka joogtay dee af aan ku caaya iguma yaalo, ammaan bay iga mudan yihiin meel kastay joogaan. Hadday dee kooxdii yidhaahdeen ka baxna, dee meeshu maamul bay leedaho, dee haddii lagaa saaray waa lagaa saaray. Laakiin anigoon ku jirin baan la shaqaynaya, waayo waa muwaadiniin, iskuma jiraan inta muwaadiniinta waan la shaqaynayaa ee dalka iyo dadka jecel. Iyagana waan salaamaya, aad baa umahadsantihiin. Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle waa nin aad u wanaagsan, waa nin kooxda lafdhabarka ah, waa nin aasaaskeedii leh, waa nin intaasoo curad ka aflixeen, waa guddoomiyihii kooxda iminka, waa nin saaxiibkeeya, waan hambalyaynaya aad.
Marka fan waxa weeye anoon ku jirin ayaa tidhi.
Ha, ayaan la shaqeyn.
Marka waxa weeye Imika waad ka baxday.
Waa layga saarayba dee, waan la shaqaynaya, waan la shaqaynaya.
Sug Maxamed, sabab maa lagaaga saaray, Maxamed? Maxaad ku soo aanayn kartaa?
Niyow, laba qodob baa muhiima. Qodobo badan oo Xidigaha Geeska u yaalla oo sharciya baa jira, oo dee oo dadku ay ku dhaqmaan oo dee fiican. Aniga sababta Xidigaha Geeska laygu yidhi samee ee aanu nimankaa iskaga hor nimi ee arrinta ay muhiimka ahayd, hal qodob buu ahaa. Show baan ku leeyahay caawa Hargeysa, Caron Hotel. Maalin baan dhejistay hore, waqti hore, dabeedna khilaaf baa yimi. Kooxdu waxay isu soo taagtay inaan showgii joojiyo. Waxaan ku idhi bulshadeydii waan u ballan qaaday inaan showgaa dhigayo. Dee ma odhan karo waan joojinaya, ma odhan karo, waayo waa maalin qarannimo, waa maalin la xusayo, waa maalin fiican.
Gobolladii kalena baa laga yimi.
Gobolladoo dhanna waa laga yimi. Berbera laga tegey, Boromaa laga yimi, Burcaa laga yimi. Ya dee ballantii aan qaaday inaan oofiyey qurux badnaa. Sharciga Xidigaha Geeskana uma yaallo in fanaan kale show dee aanu dhigan karin. Muhiimaddii ugu horreysay intaasay ahayd.
Uu ku yaallaa qofka fanaanka idinka mid ihi inuu show keligii qabsan karo?
Haa, wuu ku yaallaa sharcigaas. Kow. Ta labaad, markay sidaa noqotay, maamulkii hore dee Xasan Dhuxul waan u hambalyaynayaa, nin wanaagsan oo dee kooxda meel fiican soo gaarsiiyey buu ahaa. Abwaan qaran buu ahaa, heese uu leeyahay fara badanna waan qaadaa. Anigu mar walba nimankaasi ammaan bay iga mudan yihiin, waayo iyagaan aan ka soo baxay.
Waayo, khilaafkiinu iminka muddooyinka dambe uu soo jiitamayey.
Haye.
Waxaa iska hor timaadaan kolba. Safarkii ugu dambeeyay aad Yurub ku qabatay, lacag badan baad soo urursatay.
Haye.
Xataa intii yareedee waxaa leeyahay magaca Xidigaha haddii aad dee ku shaqaynaysa aad wax ku soo heshay, contributionkii maad bixin kooxda.
Haye.
Maxaa ka jira arrinka?
Horta dee xanta way jirtaa, laakiin bulshadu ima arkaan anigoo life hadlaya wada, waa maanta ugu horeysa. Horta Yurub haddaan tegey, Yurub wixii laga soo helaa waa wax faraguudkooda. Meel waxaa laga helaa maal, magac baa laga helaa, meel xoogaa yar baa laga helaa. Bulshadii soo dhaweysay ee qurbaha meel kastay joogaan, UK iyo Scandinaviankaba, waxaan leeyahay hambaliyo. Waa dad sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo wanaag iyo caleemasaar bay igu leh, iyo sida sharaf badan ii soo dhaweeyey, aad baan u salaamaya. Shawiyadii aan dhigay iyo hawshatay usoo socotayna, dee markab lacaga lagalama yimaado Yurub. Qof walba dee intuu kala yimaado wuu garanaya, laakiin xeerkay saaxiibkay saaxiibadaygu lahaayeen waajibkeedii waan maray. Inta kalena dee faamiligaan ku dhamaystiray. Miyaan khaldamay?
Waayahay, Mr Maxamed, kooxdu waxay ahayd garbahaagii, musiciankii, raggii wax samaynayey. Hilaa cad samaynayso, raggii garbahaaga taagnaa baa hayay.
Haye.
Keligaa ma isbixin karaysaa imika?
Macaamiisha.
Horta dee xiniyuu kuwa kugu jira maha, waa kuwa lagula garab taagay kawdhi. Laakiin nin Ilaahayna la jiro, shacibkuna la jiraan, ma cidlo ku qaday adigu?
Waayo, ugu dambeyntii fariintaa u diraysa saaxiibada maxay tahay?
Waanu hambalyeynayaa kooxda, ha la adkeeyo, qorshuhu sidii hore ha u socdo, wadajirkii rumeeya. Anigoo dibadda joogaan ayaan anigu idin jeclaanayaa. Wixii dhacaya wadhankaaga qabso, afkaaga ka dhow, waxba dhacay.
Diyaar ma u tahay inaad mar dambe is hor fadhiistaan oo aad xalisaan arrimaha idin dhex yaalla?
Mar kasta anigu diyaar baan ahay.
Asalaamu calaykum. Waa dhanta.
Haa.
Magaca.